Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh. Maanta ay taariikhdu tahay 30-kii bishii saddexaad 2019, waxaa anigoo Maxamuud Cabdi Awxirsiya, kana mid ah guddida gacanta ku haysa dhismaha garoonka cusub, soo wakiishay Baashe Maxamed Qorane. Baashe wuxuu ahaa ciyaartooydii gobolka Togdheer, dhallinyaradii ugu firfircoonayd ee gobolka xilligii uu joogay ka dhex muuqan jirtay, haddase ku nool qurbaha. Baashe wuxuu ahaa xulkii 2007-dii u hiiliyey gobolka Togdheer una soo qaaday koobkii gobolada. Baashe wuxuu baryahanba maqlayey amba uu daawanaya baaqyadii aanu diraynay ee ahaa "Walaalayaal, garoonka nala dhis oo nala dhammee." Baashe wuxuu si sharaf leh oo maqaam sara leh uga soo jawaabay baaqa aanu baryahanba wadnay ee ahaa "Nala dhis, nala dhammee." Wuxuuna nagu hambeliyeeyey hawsha aanu hayno. Wuxuu garoonka cusub ee Burco ku darsaday Baashe 1000 midh oo jaajuura oo u dhigmaysa lacagta dollarka Maraykankana $300. Baashe waxaanu leenahay, haddaanu nahay guddida, halkaad ka soo saartay Ilaahay wax khayr qabaha kuugu bedelo. In dhallinyaradii gobolka Togdheerna waa mid ay ku og tahay, jiilka maanta jooga iyo jiilka soo dhalan doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Waa taariikhda sooyaalka Somaliland kuu geli doonta. Waa dhiirigelin aad tustay dhallinyaradii kubadda gacanta ku haysay iyo gobolkii Togdheerba. Waxaanu ku leenahay, walaal, haddaanu nahay guddida garoonka gacanta ku haysa, marka koowaad waad mahadsan tahay, marka labaadna Ilaahay halkaa aad ka soo saartay wax khayr qabaha kugu bedelo. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dhammaan dhallinyaradii lodkiisa ahayd amaba dhallinyaradii ka dambeysay ee qurbaha hadda kula nool Baashe. Waxaan leeyahay, waa aragtaanoo dee gobolkii Togdheer ee aad ka tagteen wuxuu u baahan yahay inaad garab istaagtaan, inaad u hiilisaan, inaad wixii aad kari kartaan kusoo darsataan garoonka. Waxay labadii wada qaadun baa wada dhigta. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin inaad nala garab istaagtaan oo nala dhistaan oo nala dhammaystaan garoonka, insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Barbarkay ka baxda Abulkhayr.
Teen garoonka dhisitaankiisa wayna soo gaadhay. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihi.